Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa rajeynayaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, ku soo dhawaada channelka. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Welcome waa idin leeyahay dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteena cusub, soo dhawaada asxaabteena hore, soo dhawaada adinkana welcome. Lama soo koobi karo su-aalaha soo dirsataan, kheyr Allaha idin siiyo, ama channelka ama xagga dambe iyo gruubyada. Kheyr Allaha idin siiyo. Qof walba oo dadaalayana amuurtiisa Allaha ku guuleeyo oo abshir ah. Maasha Allah idin leeyahay, dadaalkiina sii wada, Allaha idinku guuleeyo. Su-aalo badan aad soo dhiibataan, su-aalihiina jawaabay rabaan. Ha iga xumaanina haddaadan idinkala gaarin oon qof walba goonidiisa ugu soo jawaabin. Laakiin hubaal waxaa idinla jeclahay inaad caafimaadaan, inaad dabiibmataan, inaad danihiina aad heshaan oo gaartaan. Marka kheyr badanaa idiin rajeynayaa, waxyaabo badanaa rabaa inaa idinkala sheekeysto. Soo dhadhawaada, welcome aa idin leeyahay. Wax la diidan yahaa jirto, waxyaabo badanoo waxaa jira naloo fiicnayn ama noo fiicnayn oo dadkuna ay sameeyaan, hadhowna ay dhibaato kala kulmeen. Cilado badan ula jirka, caafimaad darro ula jirka. Marka raalli ahaada haddaanan detailkooda sii gelin, laakiin waa hubaal inaan iskaga digayno dhibaatooyinka jirka ku imaado markay dhacdo cunto xumo, markay dhacdo balwad, markay dhacdo qabow jirka galay, markay dhacdo waxyaabaha infectionka jirka ku dhaco. Kullina loo rabo dabiib iyo in laga baramooso ama laga baxo ama laga tallaabsado. Xanuunaa jiraan dadka qaar ay qaliin u muteysteen ama ay mareen daawooyin ay qaataan, ay daawo ku nool noqdeen, ciladihiina ay weli sii socdaan oo cuntooyinkii xumaay lasii qaadanayo ama cuntooyinkaa noo fiicnayn lasii qaadanayo. Marka insha Allahu kheyr, hala dadaalo, hala dadaalo. Dhalinyarada, rag iyo dumar, fadlan wax akhriya, cuntooyinkaa qaadanaysiin akhriya waxtarkooda, dhibaatada caafimaad darro ee ka imaan karto haddii cuntooyinkan lasii qaato. Sideedaba haddii cunto mar la qaato waxba ma dhibto, laakiin haddii mar walba la qaato dhibaatadu timaadaa, hadhowna sheekadaas ay ku biyo shubato xanuun. Marka Ilaahay hanaga caafiyo, in la dadaalo waaye, loo kaco xanuunkaas ama ciladahaas, layska dabiibo goori goor intay tahay, laga baaraan dego dhinacii laga bilaabi lahay waxqabadka. Soo waqtiga kuu joogsamaayo haddaa maalin walba istiraadid shaqada markaan off ka soo qaato ama fasax ka soo qaato, xilli markaan isku soo jeesto oon isku fiirsado, markaasaa wax ii hagaagi doonaan. Maalinba maalin hadday kuu amaahato, waxaa laga yaabaa cilada caafimaad darro inay sii badato. Soo taasna taxa ku dara. Dhalinyarada kheyr Allah idin siiyo, dadaal badanaa wadaan, waa arkay fikradihiina, dadaalkiina, akhriskiina, waxyaabahan aad maaragtay ka walwaleyseen oo problemka keenay, ama intaa dhakhtar u tagteen xal loo waayey amaba xalkiisa uu maaragtay dibudhac ku dhacay. Marka insha Allahu kheyr, aniguna waxaan idin leeyahay isku dadaala, u dulqaata xaalkiina caafimaad, u sabra, waxaan loo sabrin lama helo. Marka insha Allahu kheyr, qof kasta ee wax aqrin karo ee Soomaaliyeed, fadlan luuqadaha kale oo taqaaniin uga faa'iideysta, baaristaa sameyneysaan si maaragtay aa ugu faraxdaan heerka la gaari doono ama isbeddelka idinku imaan doono insha Allah. Marka insha Allahu kheyr, dad badanoo waxaa jira ka cabanaya cuntada qaadashadeeda. Mar kalena insha Allah inaan idiin sheego waa macquul haddaan firaaqa u helo. Dad ayaa waxaa dhibo dhadhanka cuntadaa dhibo, taasuna waa sida qofku u aqbalo cuntada. Cuntada way rabaan inay qaataan, inay jadwal ku qaataan, inay fitamiinaadkeeda helaan, laakiin dhadhankaa dhibo. Annaga Soomaali haddaan nahay maba ugu sii jirno, in yaroo kooban aan ku egnahay dhadhankeeda. Intaas yarta haddii laga gudbo, dadku way cabaadaan, afkay furanaan, ma ka helin, waa ku xanuunsaday, ma rabo, iga du, iga daa. Dood badanaa guryihii Soomaaliyeed ka jirto, xanuunkiina waa jiraa ama ciladihiina waa la tabanaa.
Amaba horumarkii cuntadaa la rabay oo jirka lagu quruxsan lahay ama maaragtay in loo bogo la rabay. Marka haddaa diidid wax kuu roon, de cidna qasab kuguma laha. Adaa soo gadan lahaa, adaa cuni lahaa, Allah kuu sahlo qof kuu diyaariyo oo kuu soo guro oo kuu keeno. Si marka say alxamdulilah, hadduu qof kuu soo adeegay, kuu soo diyaariyey, kuusoo hordhigay, adiguna waa mahadsantahay qofkaas ku dheh, intaasuu u qalmaa. Cuntadan xun ee kuu daranne iska daa. Waxyaabo badanaa jira dhalinyaro yaryar oo 30 sano xataa dhameen oo dhalinyaro ah oo cholesterol lagu sheegay. You see? Marka haddaa raadisid mindaawaadyo ama dhir ama herb u fiican ama cuntooyin superfood ah ee u fiican cholesterolkaas inuu kaasoo bi'iyo, fitamiinaad cuntooyinkan caadiga ah oo normalka ah oo fruit iyo vegetableka haddaa qaadatid ama qudaaraha, cholesterolkaaga levelkiisa hoos usoo dhigayo. Waxyaabaha subaga leh la isticmaalo ah iska yaraysid, waa kasoo kaba kartaa. Da-daa ku caawinaysa, hormoonkaaga yaa weli fiican, maasha Allah, active aa tahay, waa soconaysaa. Marka cilado badanaa hadda dhalinyaradii ku dhacay oo iska ceebsanayaan ee xataa dabiibka raadinaynin oon cholesterol kaligiis ahayn. Baabasiir waa another cilad dhalinyaradu inta badan isoo dhahdo: "Maama, qaatir bilaan ka taaganahay, maxaan sameeyaa? Ragaana waa ka xishoona inaan sheego, qof dumaraana waa ka xishoona, ma rabo inaan qof bini aadana la share gareeyo, seen keligay ku dabiibaa?" Heer waxay gaareen dhalinyarada baabasiir dhibkiisa xataa saxarada ay dhiig noqoto. Khatar waa, khatar waa. Sidaa hadda baabasiir ugu maleyno ayuu cilad kaloo cilad adaga imaan kartaa. Marka fadlan ka taxadir, dhakhtarkaada u sheeg. Waad ogtahay inaad ku saxaradaada inaad ku xanuunsataa meeheen, inuu dhiig la socdaa meeheen, inay meesha soo dhaafi weysaa meeheen, inaad saxaraba heli weysaa xataa meeheen. Marka waa iskaga adkaysanaa, marna waa igu kacaa, marna waa iska soconaa, xal ma aha. Dhalinyarada kheyr Allaha idin siiyo, waxyaabahan share garaynay ka mid tahay. Dad badanna waa u jawaabay, dad badanna ma u jawaabin, waqtigaa ii ahaan waaye. Marka messagekan uu ku wada jiraa waxyaabo badan aan hadda idiin soo diraayo, dabiibkeeda fadlan raadsada. Qof kasta oo saxradiisa dhiig ku arkana waa cilad. Fadlan, fadlan, fadlan dhakhtar raadso. Inaad dhiigootaa maaha, waayo meeshaas dhiigga uu ka imaanayo hadhow waxay qaadi kartaa infection adag, hadhowna khatar badanay bowelkaada ku noqon kartaa ama gudahaaga ay kusii noqon kartaa. Laakiin dadku way ka xishoodaan gudaha analka ama saxarada meesha keento inay ka hadlaan ciladaas, waa laga xishoodaa, waa meel dadka dhan ay iska ceebsadaan. Marka biyo badan qaado, cunto fiican qaado. Haddii dhiiggaas aad mar aragtay, ogow intaad baytaraaf biyihiisa cabtay, taas dhiig mahayaa, waa saxaradaadii uun wixii gaduudnaayood qaadatay ay la socdaan, jadwalka ku qoro. Laakiin dhiigga kale ee la socda saxarada waa khatar, mana aha inaa aragtid, mana ahayn inaa ku dhibanaatid maahayn. Soo dhakhtarkaaga u sheeg insha Allah. Dawo haddaa qaadanaysid, fadlan qaado mid fitamiinaada adoo weliba leveladaada soo ogaaday. Haddaa joogto meelaha laga ogaa karo adduunka darfihiisa, meel walbaa laga ogaa karaa. Fadlan qaado fitamiin leveladii weliba ay kaa hooseeyaan. Haddayna kuu hooseynin, no problem, iska daa. Qaado cunto, cuntada bas ha kuusoo kabayso. Waa idinka digaa, waa idinka digaa, horena waa idinka digay. Insha Allah xanuun yaa la qarsanin. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, cillad xanuun hadday jirto ha qarinin. Caada qalqalka mararka qaar cillad waaye, cillad xanuun ee gudaha ka jirta waaye. Fadlan haddaa heli kartid, ma raba inaan kaa walwalsiiyo, isi soo baar. Mararka qaar waxaa dhacdo inaan isdhahno cunto xunaan qaatay, taas waaye caloosha ila buuran tahay, maadaama jalaato qaadatay, macmacaan qaadatay, wax badar badan le aad qaadatay, ama maaragtay rootiye iyo buskudyo iyo waxaas, dibriyo waayo, dabardaaca waayo, excuse aa u raadinaa. Calooshana wayna buuran tahay, laakiin oo beebi ku jiro camal. Caloosha buuran hadday gaas gaas iyo waxaas tahay, micna male. Markaa isnafaqayso oo cuntooyin gaaska soo saara qaadatida, wuu kaa soo baxaa. Laakiin hadday cillad kale la buuran tahay, kudbi inay tahay buro, cillado kale, Ilaahay baa og, maybe inaad gudaha ka guntan tahay, I don't know waxa dhacay, laakiin wax lee jiro. Fadlan dhakhtar raadso. Caadadaada haddaa qof dumara tahay uga waran xanuunaadka xilligay ku haayaan, hadduuba xanuun jiro. Haddii kale soo ogow xaalkaaga, makaankaaga. Mararka qaar waxaa dhacdo inay cillad meesha ka jirto ama prolapse uu dhaco oo makaanku soo dumo oo hoos usoo dego ilaa macdanta, una baahan tahay caawimaad. Taas waaya u caadooweysay, ama qoyaamaadka iyo xarakaadka dhanba aadan haysanin. Marka wax walba xaalkaagu yahay, insha Allah kala tasho dhakhtarkaaga.
Dad aan la soo koobi karin cadadooda ayaa bil walba isoo weydiiyo umusumiyaan may dhaheen, ma aqaan, raalli ahaada, magaca waa qaldaa umaleyna, ubsumiyaan, ubsumiyaan, umusumiyaan miya, ma ogi, magac yar oo khataray isoo weydiiyaan walaalaha, ma fahansani. Waxay dhahaan wax bahalaa gudaha ku jiro oo ilmaha cunaayo. I don't know, ma fahansani. Inta badan waxay dhaheen wadaadadaa sheego, dabiibaa loo helaa, dadka qaar caado ma helaan, dadka qaar caado dareeray helaan, maamooyinka caloosha way soo buuran tahay, wax ka qaldan ma naqaano maamo. Waxaas markii la qaato dhir iyo waxaas caadada way soo noqotaa, sheygaasna dhulka kusoo dhacaa asoo bahal oo ordaayo. Aniga waxaas ma fahansani, qofka idi fahansiiyey adika idi jirtaa, aniga waxaas ma fahansani. Marka wixii sharana Ilaahan ka magan galaynaa. Wax gudaha ku nool oo weliba dhinaca macdanta iyo makaanka ku dhex nool oo bahale aniga weligay ma maqlin. Dad badanaa laakiin dhahooyo sheygaas waa jira amaba aaminsanba dabiibkiisii, howlihiisii, wixiisa. I don't know wax jira hadday yihiin. Gruubyada asxaabta qaaliga soo gala, walaalaha fahansiiye, waxaa nagu dhaantiin na fahansiiye. Dhiig dareeraa jiro, dad uu dhiiga ka joogsanaa jiro oo bisha dhan iska socdo oo bil walba iska socdo oo khatar ku sugan oo nafaqadii ka dhammaatay oo feeradii ka dhammaatay. Taasna waa khatar. Fadlan dhaqaatiirtiina kala tashta maxaa dhacay. Adunkuna iska daaya cuntooyinkan khatarta keenaa, fibroidka keenaa, dhiig dareerka keenaa, dhabar furanka keenaa, iska dhaafa cuntooyinkaas. Maxaa waaye? Waxyaabahanaan qaadan oo dhan waaye, bariisii baasta waaye, waxaan loo baahnayn oo dhan waaye. Insha Allah iska dhaafa cuntooyinkaas, wax inoo roonna ma aha. Marka insha Allahu khayr, isku dadadaala, waxyaabaha noo daran iska dhaafa. Waxyaabaha kale waxay tahay makaanka labada dhinac ka xiran, aaday gabdhuhu uga tabtaan waxyaabaha labada dhinac ka xiran oo blogga ah. Marka wax lagu sameeya lama yaqaano. Hadduu amarka Ilaahay xiran yahay, waxay noqonaya markaas in ilmo lagugu abuuro, sooma saasay tegee. Marka bal fiiri, dhakhaatiir badan opinion badan qaado haddaad damqanaysid, wixii jira fiiri. Haddii gudaha blockage ka jiro ood calooshu xirantahay, makaanka xiran yahay, fiiri habka uu xiran yahay, dhakhtarka weydii. Ma amarka Ilaahay kor allooba ka xiran yahay oo maba furna miyaa, mase wuxuu ku xiran yahay wasaqi wax noocaasa? Waa la furi karaa ama waa la flaashi karaa. Dhakhaatiirta markaa u tagtaan si fiican u hubsada, si fiican u wareysta. Waa cilad uqdada ayaaba carro ugu daran. Haddaana informationa ku qanacda lagu siinin, daawooyinaa ku farxda lagu siinin, cuntooyinaa ku qanacsantahay waxtarkooda aadan arag, isbeddel fiican jirkaada ku imaanin, ma bogsoonin. I don't know si kaloo loo bogsoodo. Waxa markii la fahmo lee la bogsoodaa, sax? Marka insha Allahu khayr, ha u arkin khatar iyo wax qarxi doono, inkastay fibroid ku qarxo. Ha welwelin, isku day inaad mar walba isbedesho. Dad waxaa jira fibroid leh ama burooyinka gudaha ku jira leh, uurna qaaday, ku dhalay, waxba noqonin. Marka waxba ha welwelin, adigu dhinacaada un ka dadaal, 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 duceyso, Ilaahay bari, duceyso. Wax kale oo loo qaban kara malaha gudahaaga. Inaad Ilaahay barido, inaad fikirto, nasato, wixii kugu habboonna aad samayso, hadday tahay jimicsi, hadday tahay daliig, hadday tahay dietkaaga la bedelayo, hadday tahay inaad duceysatid, Ilaahay baridid, wixii kugu habboon samayso. Waaba cidna wax kuuma qaban karto. Dabiibka horta waa waxaad adigu damacday, waa adigaa raadsatay, adigaa u dhabagashay, ciladahaagana adaa og, habka caawimaada ugu baahan tahayna adaa og, Ilaahay ka sakow, sax? Marka insha Allahu khayr, isku fiirso. Haddii xataa weyd zaa'id kugu yahay, ha welwelin, waa wax laga bixi karo, waa waxaa jari kartid ood isbedeli kartid. Marka waqti lee qaadanee, dadaalna way rabtaa. Mararka qaar waxaa isku kaa qabanayo oo isku kaa caabiyayo cilad jirta xanuun iyo weydkii, cilad jirta xanuun iyo adigoon hore u arkin isbedel. Halkaas maxaa lagaa rabaa marka? Dulqaad, dulqaad fiicana lagaa rabaa, inaa wixii u dhabogasho, inaa wixii qorto, inaa wixii xisaabido. Dadkeenuna ma jeclo ciladaas. Waa arkay intaasoo sano idi daba socdaa, in wax la qorqoro oo wax la cabiro ma jeclidiin. I don't know waxa idinku diray. Haddaaba dabiib soo gashay, wax laga xishoonaa male. Wax Ilaahay gudahaada ka keenay, intaad la eg tahay, jirkaaga, cabirkaaga, cuntooyinkaa qaadatid, tan kuu daran haddaad xaamilada tahay, tan kuu fiican, isbedelkaaga, waxyaabahaasoo dhan waa wax loo baahan yahay. Haddaad tiraa laakiin ma baranayo, wax ii roonna ma qaadanayo, Maba ugu talagelin dabiib, sooma afka lee ka leedahay dabiibaa rabaa. So channelku waa channel dabiib, waxyaabo badanaa iska wareysanaa, waqti qaaliyaa socdo, qof walba dantiisa u qaaliya, qof walba wuxuu adduunyada ka damacsan yahaa la qaaliya. Marka insha Allahu khayr, dadaala. Wixii idinka yara qaldanna tartiib soo qabo, xaalkaaga soo qabo, u fiirso, wax ka qabo. Adile og sooma waxaad tabanaysid, haddaad uurka ka tabanaysid, haddaad korka kale ka tabanaysid, maamo adigaa og. Marka insha Allah waxaa sameynaysaa, isku fiirso, habka ugu roon ee wax looga bedelo xaalkaaga samayso. Arrinka aan ka arkay dadweynaha kale waxay tahay way u diyaar garoobaan isbedelka oo dhan ay u diyaar garoobaan. Markay qoraan way ogyihiin by inch by inch, wax yar hadday isbedelaan way la socdaan. Okay, hadday xataa rabaan inay bedelaan ay jaraan, habka ugu fiicanay u jaraan. Mararka qaarkood waxay sameynayaan gabdhaheena baahiyay isku dilaan, taas cayil makaa jarto. Baahi waxay ku leeyihin 3 beri haddaan cunto afkayga saarin waa shuuqa, waa yaraanaa maahano. Markaas waa isqallajisay, waa qombabtay, ugxaantaadaana kobcaynin, cayilkaana waa wax soo noqon karo. Laakiin maxaa ku bixinayo oo ku caateynayo oo ku bedelayo? Markaad dietkaaga bedeshid, markaad anfacadaada bedeshid, markaad isku fiirsatid shalay saa ahayd iyo maanta saa tahay, cuntooyinkii ku bedelay, anfacaday wateen, nafaqaday wateen, xaalkaaga markaas saas aad diyaar ugu noqoto, caawimaad waa heli kartaa. Allaha kuu kaalmeeyey, adigaaba is caawi karabo. Yaa saas hadaa wax u fahantid. Marka insha Allahu khayr, aan u adkaysano ciladaha haleelay jirkeena. Cilado yaryaraa jiro jirkeena haleelay. Gabdho badanaa dhahaayo xaamilaan u ekahay, xaamilana maahi, maxaan sameeyaa? Waxa igu jiro ma buraa, ma hawaa, ma cayilaa, ma xanuun kalaa, maxay yihiin? Waa su-aal xaqa u leedahay in lagaaga jawaabo. Adoon xaamilo ahayn, haddaad xaamilo u eg tahay, waa in wax laga qabto, sooma? So haddii lagu wareysto ciladahaaga way soo baxayaan. Maxaa ka qaldan gudahaaga? Maxaa keenay inaad saas u cayishid? Cuntadaadu waa maxay? Xilliyadee cuntaa? Cadadeed qaadataa? So in lagu fatasho oo wixii la baara ma rabtid, uurkiina waa rabtaa, cilada kalena in la hagaajiyo ma rabtid. De madaxaa laysku galaa, sooma? Marka kheyr Allaha idin siiyo. Wax badan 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 ood u baahan tihiin oo dadaala ma la gaari karo ilaa inaa u diyaar garowdid maahane. Ciladahaas gudaha ka jiro Ilaahay baa wax og. Ka raali ahaada, ilmaha banaanka ku cayaaraya, buuq badanaa la socda maleynaa clipka, ka raali ahaada. Marka ciladahaas gudaha ka jiro oo u baahan daliiga, oo u baahan nafaqeynta, oo u baahan wax ka bedelista, adinka lee samaysan karo, adinka lee diyaari karo. Marka insha Allahu khayr, waxaa samaysaan dadaala, dadaala, dadaala. Raalli ahaada, one second iyo raalli ahaada, ya raalli ahaada. Khayr Allah idin siiyo. Cuntooyinka, daawooyinka, dadaalka, jadwalka, kulli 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 waxaan idinka rabaa inaad qortaan. Okay, ka raalli ahaada, wax yar buuq yaraa ila socdo. Waxyaabaha idiin daran inaad qortaan. Haddaynan idiin darnayn ee wixii dhan okay idiin yihiin, alxamdulilah. Dadaalkaada kala sii wado, jadwal qoro. Cuntada channelkan taalo badi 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 ama Instagramka idiin taalo, waxaan idiin dhahaa ama idiin sheegaa barta waxtarkeeda. Ha ka xishoonin hadday tahay fruit yar iyo hadday tahay cunto kugu cusub adan weligaa arag. Isku si u baro waxtarkeeda iyo xilligay kuu roon tahay. Dhammaan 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 walaalaha ku cusub channelka waa soo dhaweynaya, soo dhadhawaada, welcome. Channelku waa channel waano, channel dabiib, channel danteena, insha Allahu khayr. Waa Maamo Waano qofka idinla hadlaayo. Fadlan ii sabra, maanta qeylo badan ila socoto, ii sabrayaa, ii sabra, raalli ahaada. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxyaabaha aan ka hadalno waa danteena, waxyaabaha aan ka hadalno waa wixii waxtar noole, waa wixii waxtar noole, waa wixii caafimaadkeena uu ku jiro, waa waxa danteena ah. Marka insha Allahu khayr, dantiina fiirsada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Cuntooyin aan yasnaa jirto Soomaali haddaan nahay oo aanaba u aragba cunto inay tahay. Waxaan u malaynaa taasaa ugu nafaqo badan caro. Wixii beerta ka yimaado kuwaasaana qurxiyo.
Kuwaasaa beautiful naga dhigo, kuwaasaa caafimaadkeena u roon, kuwaasaa anfacad ah, kuwaasaa la qaataa, kuwaasaa cunto la yiraa. Waxaa la shiishiilaa oo la dadalacayo waxba maaha, wax ay kaa bedelayaanna male, inay wax kaasii qaribaan maahane wax ma kuu hagaajinayaan. Marka insha Allah, rag iyo dumar, dad oomanaa jiro oo baahan oo ooman. Soo haddaa koob shaaxa cabtay, ma haraad bixin, ogooyaa. Haddaad biyo macaan cabtay, ma haraad bixin, iska ilaali arrinkaas. Haddaa baaste ka dharagtay, baahida kamaada bixin, caloosha lee badar ka buuxisay, aan waxba kuu tareynin. Marka cuntada haddaad qaadanaysid, ugu xilo nafaqaday xambaarsan tahay. Cuntadana sidoo kale, biyahana sidoo kale. Cunto hadday noqoto, ha noqoto idan Alleh wax ku waraabiyo, ciladaha jiro ee caafimaad darrana kaasoo bi'in karo. Marka dabiibka markii la dhex galo horta waa kaasaa. Iga guddooma, kheyr Allah idin siiyo. Mararka qaar waxaa dhacdo in laga caajiso, laga cararo, taasaana u badan. Walaalaha badi waxay dhahaan, "Maamowaano, cuntadii waa wadi waayey, maalin kasta cunto waa fahmi waaye, waa ka cararay." Marka in laguu diyaariyo oo hool lagu dhaho ayay ku fiicnay sheekadaada, sooma? Soo dadka heli karo shaqaalaha u joogaan ama walaalaha ama ciidanka ama dad caawiyo una joogaan, then I hope inay dadkaas kuu diyaariyaan ood weydiisatid oo tiraahda, "Please ii diyaari, waxaa cuno noocaas iigu diyaari." Laakiin waa laga fiican yahay, weliba khaas ahaan markaa isdabiibaysid. Haddaaba kici kartid, adi diyaarsaan ku dhihi lahay, adiga u kac, isdhib, isku duduwo siday ugu roon tahay, baro, Ilaah kuu daaweeyo. Raalli ahaadaya, maanta caadi maaha banaanka, maasha Allah, qaylo badan ay la socoto. Qadada, cashada iyo quraacda intaba waxaan idin dhahaa waqti ku qaata. Waqti markaa ku qaadatid waad dhargeysaa. Soo ogow dheefshiidkaaga, nafaqada jirkaada ku jirto ama nafaqadu jirkaada ka rabo wuu soo doonaa, saacado go-an wuu soo doonaa. Haddaa saacadahaas la haleeshid oo Ilaahay iskugu kaa duwo, subaxii inaa qaadatid, maasha Allah, caafimaad wax ku jiro oo nafaqa leh, waa bogsoone. Okay, multivitaminkaaga qaado, afka ka qaado, cunto ahaan qaado, maasha Allah, waa bogsoone, waana fiirinaysaa isbeddelka kugu imaanayo oo kheyraadka ah. Marka insha Allahu kheyr, wixii kheyrka ku jiro isku duduwo. Mar kasta waa idiinku soo celceliyaa, jadwal sameyso, isku duduwo. Waxaa macquula inaan idinka mashquulo oon channelka soo gelin maalmo, ama maalintii hal mar soo galo, ama labadii maalmo 3 maalmood aan hal mar soo galo. I don't know, xoogga waxaan saaraa inaan maalintii mar idiin imaado kama dambeyn. Okay, laakiin haddaan imaan waayo, ii dulqaatayaa, howl badana igu soo socota bisha soo socota hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah, which is Agosto ya, round the corner 2018, haddaa mar kale maqashid in case hadalkan. Marka kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Isdabiiba walaalaha aan ishaleeli karin, mar walba dadaanan ishaleeli karin, laakiin channelka un fadhiyo ku xiran. Fadlan haddaad dabiib rabtid, isku fiirso waxaa kaa imaanayo, waxaa cunaysid, siduu hadda xaalkaaga yahay. Macquul maaha arrimaha qaar inaa ku dhiban tahay, laakiin run haddaan kuu sheego, haddaa isku hagarbaxdid oo cuntada beerta qaadatid, waad dareemaysaa isbeddelka quruxda badan leh ee jirkaada ku imaan doono. Jirkaaga dhan waayaa, ilaa xididadaada meel kaste wuu isbedelaa jirkaaga. Soo ma aha inaad adiguna ku dhibaatootaa ood xanuunsataa, maaha wax xal loo heli karo. Okay, wax xal loo heli karo inaad adiguna u xakaartaa ood u xanuunsataa oo dhaqaatiirta ka dhammaaweysa maaha. Soo fadlan cuntada freshka ah, qajaarka, cagaarka, salariga, kulli wixii aa heli karto, magacyo kaloo kala duduwanaaba laga yaabaa inuu uu kuu leeyahay ama inuu leeyahay aad dhici karto. Marka maxaa sameynaysaa? Insha Allah isku duduwo, qaado. Okay, isku duduwo, shiido, miiro, qaado. Ilaahay ha kuu daaweeyo, Ilaahay ha kuu daaweeyo. U fiirsa marka maxaa kaa yimid markaa cabtay, see dareente, ma ku nasatay, ma musqul ma ku gashay, ma ku faraxday, ma hurdo ma heshay, firfircoonidaada? Haddaadan adi isku fiirsanin, weligaa ma arki kartid cuntada waxtarkeeda iyo isbeddelkeeda, weligaa ma arki kartid. Marka saas aawadeeda maxaa sameynaya? Suuqa markaa tagtid, dukaamada, supermarketyada, meelaha markaa u baxdo, badar ama digir ama waxyaabo ka duwan cuntada gurigaaga laga yaqaano soo qaado.
Ama geli aaladda sida loo kariyo. Cunto badan hadda aaladay ku jirtaa, how to cook, sida loo kariyo. Haddii kalena iskaba qiyaas. Haddii kalena, maasha Allah, waxaaba laga yaabaaba warqadda aad ku soo gaday haddaad aqrido inay ku kor qoran tahay inta daqiiqadoo la karinaa. Cuntadii magaceediyaa baratay, hadday fruit tahay waa shiidatay, hadday qudaar tahay waad karsatay, hadday wax kale tahay waa karsatay, waa cuntay. Bal isku fiirsa marka, maxaa iska kaa bedelay? Calooshaadu waasee, hurdadaadu waasee, tabartaadii energygaaga waasee. Annaga Soomaali haddaan nahay, hal bariisaa laga yaabaa 10 sano inaan cunno. Hal bariis basmatic 10 sano, baasta Barilla 10 sano. Maxaa nagu xukumay inaan hal shay cunno annagoo heli karno qudaar qurux badan oo la shiito, cabitaano? Waa ka xumahay xoogaa qaraar. Waa qaraarka maxaa sameynaya? Waa qurqurine, waa cadayane fresh, maasha Allah. Waxtarkaagii iyo tabartaadii, energygaagii, waxaaga dhan haddaad u fiirsato waa helaysaa isbeddelka. Kasoo qaba hadda waxaa leedahay wadna tuur, neeftuuraa leedahay, wadna tuur la iga dhacday, neeftuuraa leedahay, ama waa xiiqleynaya, hadalkaa ku dhibaa, neeftaadu way culus tahay, sax? Adaa isu soo dhibay sooma? Cunto khataraa soo cuni jirtay, waxaan kuu fiicnaynaa soo cuni jirtay. Marka maxaa sameynaya? Qudaarahan bilow, isku jarjaro, isku da ceyriinkooda inaa ku cunto, waa lagu cuni karaa ceyriinkooda. Hadday digiri iyo waxaas ku dhex jiraanne, dabka waxyar ku huuri. Kaabashkoo kale ceyriinkaaba ku cuni kartaa, cabitaanaa ka miira kartaa, brokoliyaha birtaawada waxyar ku kululay kartaa. Markaa bisleysa ka bacdi saliid saytuun yar kor uga darso, malaa yar dubo ku dhinac cun, farkeetada ka taago, jakamta ka geli, liima dhanaan yar ku tuuji haddaa rabtid. Adiga more natural way u qaado, okay? Caleemaha kale oo dhanne cabitaan ka dhigataya, salad ka dhigataya, maasha Allah. Adi cuntadaada quruxso, kheyr Allah ku siiye. Soo ayaan ka bacdi waxaa arkay adigoo fay ah, adigoo fit ah, adigoo orda, adoo shaqaysana, adoo wax kasta qabsan karo. Musqusha kaliixaaba markaa fadhiisato waa nafise. Maxaa keenay marka? Amarka Ilaahay, Ilaahaa nuurka kuu saaray, waa soo gadatay, waa dhaqatay, waa cuntay, isbedelkiina waad aragtay. Dabiibka laguu sheega oo la dhexgalaba waa saas. Soo dhexgal dabiibka, adiga baro. Dadweynaha kale ee ajnabiga adduunyada darfahooda kale ka kala imaaday aad waxay u daneeyaan caleen walba waxtarkeeda inay ogaadaan, cunto kasta waxtarkeeda inay ogaadaan, fruit kasta waxtarkiisa inay ogaadaan. Waay annaga maxaa noo diiday? Dabaan ku baabi'ineynaa haddaan 3 saacadood cuntada la karinin, gabadhaas jika ma gelin. Jikada dhan waxaa loogu talagalay 15 minute, 15 daqiiqa iyo ka yar inaad jikada ku jirtid, adoo weliba weel dhaqayaa, wax badan isku kor qabanayo. 15 daqiiqo dhac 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 dhac, saxankaaga diyaar waaye. Cuntada waxaa la diidaa inay fitamiinka ka dhimato. Hadda intaan ku hortaale fresh le loo shiitaa. Haddaa tiraa waa karinaa, ka waran maanta o dhan aan soo karkarinaa, soo karkarinaa, soo karkarinaa. No, cuntada dhaq, nadiifisay beerta uga timid, geli mashiinka, ama jarjar ama shiid ama waxay adeeg ku jirtaa, caadi u qaramsa haddaa rabtid, laakiin jirkaaga ha ku gasho fresh. Cuntooyin badanoo waxaa jiro dadweynaha adduunka ay iska jiraan gabadha hadday uur yeelato ayna taaban. Annaga Soomaali haddaan nahay maba noo kala soocnabo. Xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur, kabsar caleen, hebelow hebel, dig aa laga siinaa. Hadhow cilad markay timaado maba naqaana inteena laga abaara adi, intee lagaa gaaray. Marka kelmada ay noo suubiyeen, kheyr Allaha sii, Soomaalida waxay leeyihiin hashii hilo badan ka cabta hilo laga gaaray ma ogo. Waal kelmadaas mahmahdaas system badanaa loo isticmaalaa, laakiin cunto badanna haddaad dig ka siinaysid sidaas oo kale meel lagaa gaaray yaa yaqaano. Marka cuntada siday ugu fiican tahay aan barano. Dad badan oo cuntada nooga sheekeeyana Ilaahay noo sahlo, walaalo badan oo aniga iiga sii fara dhuudhuubana Allaha noo sahlo, janalo badan ee cunto badan ee nafaqala looga hadlana Allaha noo sahlo. Aadan u sibooda janaladaas, adinkuna sibooda, ag fariista, u duceeya, barta, maasha Allah. Marka insha Allahu khayr, meel walbo adduunka ka joogtaan waxaan idin leeyahay isnafaqeeya. Dabiib ma rabtaa? Dhexgal, fahan, u dulqaado. Markaa cunaysid iyo markaa cabaysidne Ilaahay ugu mahadnaq. Cuntada dhadhankeeda oo dhabta ahne ha diidin. Haddaa diidid cidna khasab kuguma lahaa.
Cuntada habkay ugu fiican tahay ama dhadhankeeda runta ah haddaad diidid oo tirahdid ma rabi ama ma cunayo, haddaad tirahdid, cidna qasab kuguma laha. Inta badan aniga mararka qaar walaalay iisoo riboodaan, waxay leeyihiin dad aan rabo inaan dabiibo oo dhaga adaga ii joogo oo cuntada iga qaadanaynin. See la yeelaa? Hadda xaajiyadaada hadday rabto inay ku dabiibto oo soojkeeda aad tahay oo ciladuna ay jiraan oo adiguna aa maya tiraadid, see lagu yeelaa? Haddaa nin keligiis iskaabalo meel iska degan aad tahay, xaaskii ka maqan tahay amaba aan weligiis guursan, cilado tabana oo inaa isdabiibto aad diido oo tiraadid suuq inaan tagoon qudaaro soo gatoon cuno ma rabo, de intee lagu geynaa? Baradhada hadday xataa fresh tahay, batatoga ama baradhada waa cuntooyinka fitamiinaadkoodu yar yahay. Way leedahay fitamiin, laakiin habay u fiican tahay jirto oo loo qaato. Marmar ku tuuro waa, mar walba ma aha. Bocoradaa ka nafaqa badan cabitaanada, miraha, furuudyada, smoothieyada, waxyaabaha lagu qaboobo. Haddaa tiri ka war ma rabo, koob shaaxoo bigaysoo sokor la isiiya, koob shaaxoo cadaysa isiiya sokor leh, maxaa fitamiinkaasoo gale? Bal hal fitamiin ku sheeg. Caanahaaba laga yaabaaba caanaha oon sokor taabanin inay nafaqa leeyihiin. Ogow, caanaha xoolaha ka yimid laga yaabo inuu hormoon xoolahaas lasoo siiyey oo caano qaldanba ay yihiin oo jirkaaga ayna u fiicnayn. Waxaa la qaata nafaqadaa raadinaysid, dhirta ka raadi, lowska ka raadi, miraha ka raadi, fruitka ka raadi, taasaaba laguu qaataybo. Marka dad isku rooroon aan noqono, dad dhirta barta aan noqono, dad miraha barta aan noqono, dad maasha Allah wixii waqti geliyo oo u fiirsada aan noqono. Micno ma sheegaysa haddaad soo qaadato oo qaabdarro u cuntid. Okay, marka wixii waxaa lagaa rabaa inaad bedesho. Haddaad casireeye qaadato, buskudyo iyo shishumo iyo waxyaabahaas keegagaa qaadato, inaad ku bedelato miro kuu roon. Hadday noqoto madax, hadday noqoto thyroid, hadday noqoto wadno, hadday noqoto beer, hadday noqoto ovary iyo makaan, wax kuu roon. Dumar haddaad tahay, rag haddaad tahayna saas oo kale. Dhakhtaraad tagtay, dhibaataad kala kulantay xaal adduunyo, dhakhtarka fitamiin inuu ku siinaa laga yaabaa oo cillado kale kaa daweynayo. Adigana waxaa laga yaabaa waxa aad u xanuunsan tahayba fitamiin la'aan. Goormaa kuugu dambeysay? Weligaa ma qaadato kalluun, weligaa ma qaadato lows, weligaa ma qaadato smoothie ama qudaar fiican oo laga sameeya cabitaano, weligaa ma qaadato cagaar, weligaa ma qaadato hebelow. Cunto badanaa jirto full of fitamiin ah oo fitamiinka ka buuxo, weligaa ma qaadatay? No. Afkaaga inaada gelinaa laga yaaba. Dadka qaar may cabin, dadka qaar haddii cabaanna way qaldeen, sokor iyo walxay ku daraan, wax macaanay ka buuxiyaan. Marka qaado fitamiin, waa arki doontaa lafa xanuun, juucjuuc, rafaad waa kasoo kabanaya insha Allah, waa kasoo kabanaya insha Allah. Dadka qaar ma socon karaan, lugahay dhulku jiidaan, waa kala qalloocaan, ayaga dhan markay socdaan tabcaan waaye, laba ulooda iskaga tukubaanay u baahnaan lahayn. Waana qof yar oo keligiis digley karo waaye. Qofkaas wuxuu diiday cuntada habkay ugu fiican tahay inuu u qaato. Dadka qaar way heli karaan dhaqaalihiina, way heli karaan cuntadiina, waa la yaqaanaa meel laga soo gado. Cuntooyin waxaa jira wadankii aan laga helin, sida rhubarb oo kale. Hadda muu malaynaa inuu wadankeena yaalo. Kale oo kale inuu ku yaryahaa laga yaaba ama aana laga helin. Marka cuntooyinka aan Soomaaliya gudaheeda oolin ka raalli ahow, laakiin maxaa heli kartaa? Basal baar oo kale hadda bal fiiri nimcada ku jirto, barwaaqada ka buuxda arag, waxyaabaha ay dawada u tahay arag. Basal baar Soomaaliya way taalaa. Waagaan Soomaaliya ku noolaay basal baar waa taale. I don't know haddii inay suushiin kale. Leek inuu Soomaaliya yaalla muu malaynaya, laakiin hadduu yaallo commentka nagula share gareeya. Aniga magacyo badan muu aqaani af Soomaali, iga raali ahaada, laakiin waa la heli karaa. Hadda malaay oo kale waa la heli karaa ama kalluun, lowsya waa la heli karaa, inkastoo noocyada qaar dadkeenu aynan weli ka ganacsanin. Hadday ganacsatada Soomaaliyeed ama beeraleyda Soomaaliyeed ay arkaan inaa cunaysiin oo aynan wixii ku baaraynin ama ku dul halaabaynin, way idiin keeni lahaayeen. Sax, sanjabiil hadda waa la helaa, laakiin asoo fresh in la helay in kale ma ogi. Haddii la helo commentka insha Allah. Sanjabiilkaas haddaad cabitaan ka dhigato ood cabto, haye, lowskaas haddaa iska cunto, timirta haddaa cunto, nafaqa ma tahay mise maaha? Masajada iigu badan oo luuqa ku arka waxaa ka mid ah Maamuwaana cuntooyinkan Soomaaliya ma taalo. Hadda moringa iyadoo geedoo fresha Soomaaliya laga helaya dheen walaalaha. Hadda kolley qof walba meeluu ka joogaa Soomaaliya, sooma meeshaa ka joogta Soomaaliya haddii laga waayo, soo sheeg, saaxiibada igu caawiya dheh saa u heli lahay. Meel walbana nooga fura dukaan cuntooyinka nafaqada la laga gato. Why not? Dadki way u baahan yihiin, Soomaali way u baahan tahay. Social media hadda soo gasheen, dabiibaa raadinaysiin, xalaa raadinaysiin, nafaqaa rabtiin, lafaha u qaadateena, maqaarka u qaadateena, gudaha iyo unugyada hoose u qaadateena. Furahee meelihii oo stoorkii laga gadan lahaa ama dukaamadii laga gadan lahaa cuntada nafaqada leh, raadiya, noo fura. Insha Allah annagana waa baafinayna, waxaan leenahay war xaggaas tagooy, magaaladaas tagooy, heblaayo ka gatooy. Waana ku jeclaanaynaa, waana kuu duceynaynaa insha Allah, waana kuu ganacsi. Yes, dadkaaga way baahan yihiin. Marka dad waxaa jiro dad u joogaan ilaa iyo India oo looga soo dhiibi karo isbuuc gudihiisa ama 2 isbuuc gudahooda safarka oo u imaanayo. So dhacdhac bisha dambeba dukaamo badan noo fura, dadkana waa idinku soo aruurayaan. Ya maxaa cunto dheexaa laga duceyn lahaa mataqaanin, maasha Allah. Marka kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Mar walba isma haleeleyna, waad ogtihiin, mar walbana laysma haleeli karo, waqtiguna waa ciriiri kaagii kaygaba. Xoogga saar inaad cuntada ama waxyaabaha qaadanaysid aada u xilataa. Wax walbe ood isticmaalaysid u xilo. Okay, maxaa marka ugu xilanee? Waxtarkeeda. Wixii baro, soo dhawee, waxtarkeeda ugu xilo. Channelku waa channel dabiib. Mar walba waxaa idiin soo geliyaa wixii aan isdhaho walaalaha way u baahan yihiin. Mararka qaar waa barnaamijka bulshada iyo wax taabanaya xaal adduunyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba muraadkiisa abshir inuu helo. Walaalo badanaa duca naga dalbanayo, idan Alle insha Allah wixii kheyrka ku jiro, yaa wax kasta Ilaahay lama weydiisan karo. Marka wixii kheyrka ku jiro Ilaahay weydiista. Ilaahay hanagu guuleey amuurteena oo abshira. Adinkuna sidoo kale duceysta, Ilaahay barya, cuntada nafaqada lana isku dabiiba. Maanta ka raalaada clipkan qaylo badanaa la socoto, insha Allah waa ka taxadiri doonaa mustaqbalka. Fadlan isdabiiba. Hadday cuntadu qaraar tahay laakiin lagu yiraahdo waxay u fiican tahay arrinkaas, sida hadda bitamalan oo kale, macaanku u fiican yahay, cillado badan oo dawo u yahay, waase qaraar, qaado. Cauliflower oo kale haddaa heli kartid, wuxuu u fiican yahay saxarada gudaha ku jirto, cilladaha gudaha ka jiro, qaado, nafaqo badanna wuu leeyahay. Tufaaxoo kale wuu kuu fiican yahay, asigana qaado. Wixii kuu roon hadduu dhadhanka ku dhibo xataa, fadlan iska dhaaf dhadhankee, u qaado, waxtarkuu kuu leeyahay. Laakiin haddaa cunto macaan lee raadisid, de cuntada macaan marayna arrimahaada wada maarin karin mogta. Marka wax arrimahaaga maariya sooma rabno, arrimahaaga u roon insha Allah adiguna u dulqaado. Haddana xalli, haddii wuxuu qaraar yahay wax kale ku xalli. Kolaad aniga sidaan sameeya, hadduu qaraar yahay wuxuu oo kale waa isdhaafiyaa, waa luqluqdaa, that's it. Mararka qaar ma cabi kartid intuu ku imaanay dhuunta, maxaa sameynaya? Haaf iyo haaf iyo haaf ka kala dhig, laba qubiyo laba qubiyo laba qubi, koobka dhan kala googooy, zamzamka sii bas carar. Inta kale haddana usoo noqo hadhow, haddana digdig ka sii carar. Bocoradoo kale hadda wax macaan waaye. Haddaa mar walba bocor leh tiraahda, ka war bocor leh, bocor leh, bocor leh, kulliyoon ma samayn kartid bocor, caafimaadkaaga uma fiicno. Marka insha Allahu kheyr, ciladaha la tabanayo lama soo koobi karo, waa caawi iyo beri, waa wax aada u fara badan. Waa jeclaan lahaa qof walba inuu tiisa ka hadlo. Waxa u roon Ilaahay ha ku duwee aan dhaho, waa kuwaan intaanaa kuu roon isku duwo, saanaa kuugu roon, xilligaanaa kuu roon, cuntada magacaas laa kuu roon. Qof walba anaa jecel intii aan ka gaaro inaan dhaho maqsuud ku noolow nolosha, adoo habiya noolow. Marka mararka qaar ma dhici karto, wixii waa ma laysla helaayo, soo maaha? Dhinacaada marka ka dadaal, Ilaahay bari, xasil ahow, u fiirso dabiib. Dabiib maku dhihaye, anaaba ku dhehayninbo, caawi beriyaa lasoo koobaa. Dabiib caawa iyo beri lama soo koobi karo, waa sheeko iska dheeraatay. Marka maxaa sameyne? U dulqaado. Insha Allah waa la qabsan doontaa dhadhanka. Hadday sheekadaada noqoto cunto, hadday noqoto jimicsi iyo socodna, fadlan dhar kuu qalmo hoosta ka qaado, qubayso si fiican, u saliidso korka dhan, sagsaan fiican, kaba fiican, dharka hoosta laga xirto dhag ah, maasha Allah. Nin rag haddaa tahayna dawaaba kaasaa dhar kugu habboon oo socodka aadan ku daaleynin. Haddana sii qaado Wax ku qaboojiyo. Marka hore quraac fiican qaado. Haddaad subax bixaysid, smoothie fiican shiido, caano garoor iyo qudaaro iyo wax isku shiido, cab, fiiqso insha Allah. Biyo badan diyaarso oo hadhow markaa soo noqoto aa fiiqsataa ood qudaar la dhigatay. Biyo cadna qaado insha Allah. Lugta fur, saacad ama laba soco. Ogow maalmaha hore hadduu Ilaah yiraahdo ood arrimahan bilaabaysid, waxaa laga yaabaa inay qashin gudaha ku jiro ay soo baxaan oo saxaro ah. Soo ha fogaanin, yaa aada ha u fogaanin, musqushaada ka fogaan. Laakiin markaa isku kalsoonaato oo wixii gudaha ku jiro qashin ay soo baxeen, markaas lugta fur. Dadka qaar gurigooday ku socon karaan, jimicsiga gurigaada ku sameyn kartaa ama meel gym aa tegi kartaa ood isku sameyso. Haddii kale fresh air soo qaado, hawada mar. Laakiin isku rooroono adiga. Waxyaabaha iskugu roonaanay sidaa noqdaano cunto aa baratay waxtarkeeda. Channelka waxaa yaala cunto badan oon kasoo hadlay oo waxtarkeeda aan naqaano. Insha Allah qaado. Instagramna way idiin taalaa. Maalinta luuqana insha Allah waa i weydiin kartaa cuntooyinka waxtar kale ama waa i tusi kartaa kuwaad haysato. Walaalo badanaa ila share gareeyo oo idhaho, "Maama waana nala arag, cuntadaana haysanaa, noocyadaana haysanaa, saana iskugu darsanaa, okay miya?" Marka wixii okay waa okay. Anu marba hadday beerta ka timaado waa soo dhaweeyaa. Waxtarkeeda kale ay fertilityga u fiican tahay ama caafimaadkeena u fiican tahayna macquul inaan kula share garay haddaan kuu kasaayo. Fitamiinaadka waa waxyaabo aan aada uga taxadiro oon jeclahayna in la barto, ya in la barto aan jeclahay. Wixii la qaadanaa haddaa uur leedahay, fadlan ka taxadir, dhakhtarkaada kala tasho. Wixii fitamiina oo hooyada uur kale loogu talagalay waa okay, waad soo gadan kartaa, waayo adigii nuunahaagaba waxba ma idiin dhibayso insha Allah. Laakiin waxaa daran adduunyo isku qasqasaa, ilmahu xoogu koriyaa iyo ma la dareemaayo waxaani waxaan iyo no, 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 no. Intaa weliba uurka yeelanina roon wixii la qaadan karo oo nafaqa in la qaato. Markaa uur leedahay waad ogtahay, markaad uur leedahay waad ogtahay wax badan lama qaadan karo, wax badan waa in laga fikiro qaadashadeeda, waayo hadday ciladu timaado waxba lagama qaban karo, sooma? Marka insha Allahu khayr. Wixii su-aala mar walba commentka waa soo geli kartiin. Haddii markaasaan haleelo waa kasoo jawaabaa, haddii kale fadlan tacasiro, dadaal, dhexgal howlaha dabiibka. Ayaan dhawat waxaa idin dhihi jiray dhalooyinka soo gata cuntada qalalan lagu gurto. Dad badanaa soo gata, dadna weli ma oga micnahaas, ma fahansano. Cuntooyin waxaa jiro extra vitamin ah ee lagu dul qaato cuntada already qaadanaysiin. Yes, waa qaadan kartaa, Allaha kuu daaweeyo. Waxaa lay dhahaa waxa ani qaadanaa ninkana ma siisan karaa? Of course waa la siin karaa. Wax allaala waxa channelka yaalo oo cunto ah raggana way qaadan karaan. So ragguba nafay leeyihiin, waxa anay u baahanay ayagana u baahan yihiin, waxa adi u baahantay ayaga u baahan yihiin. Marka ma aqaana meeshay ka timid caana garoor ragga lama sii karay, dad badan soo qoreen. Ragga lafa male miya ayaga? Caana garoorka calcium badan oo leeyahay, caloosha u roon yoo dejiyaa, maqaarkay u fiican yihiin, qofka way ka farxiyaan caanaha, qofka tabar badan ay siiyaan. So ninka ragga muu baahno, asaaba la rabaaba inuu extra hele, wax naga badanba inuu helo. Marka dad badan waxaa dhaho, "No, no, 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 xaajiga ma sii kara caana garoor, haddii kale waxaa waaye yaa sheekada qaylaa ka yeeraysa." No, wuu u baahan yahay. Taasna ma aqaana cid ka dhaadhicisay, laakiin qaylada meel kale ka jirtaa. Nin lagu qayliyo muxuu qaban karaa? Nimankaagu qaylinina, ka farxiya, salaama, u duceeya, soo dhaweeya, cunto nafaqa la iskugu duduwa ee siiya, insha Allahu khayr. Laakiin waa ku qaylinaa, qaylaan ka imaataan leeyahay. No, qofka hamadaa ka dhimanayso, soo hamada hadaa ka dishid cidnaha eedin ya. Rag badanoo waxaa jira hamada laga dilay oo laleeyahay caana garoobro, caana garooro cabe, caana garoor wax muu dhibaayo, haddoo lima dhanaan cabe xataa wax muu dhibayso, inay wax u taraan maahan. Laakiin sidaada kale insha Allah qulub qulubtii qajac qajacda yareeya insha Allah. Waxaan la isku duduwanaya how long aan wadaa waan weliga hawadee intaa rabtid inaad noolaatid. Dad badan ay dhahaan, "Maamuwaana, waxaa nafaqadan ilaa intee wadaa?" Intaa rabtid inaad noolaatid, weliba nolol xayilo xayaato lena ku noolaatid. So what, insha Allah. Walwalka ka imaanayo uur qaadista iska joojiya, iska joojiya, iska joojiya.
Cuntada beerta haddaa qaadatid, idan alla wax makaa halaabayaan. Midda xataa lagu yiri ilmaha kusoo dhacayo, hore fataq ma ka siinaysa ilmaha haddaanan amar Ilaahay kuu imaanin. Laakiin kulli yoon wat, maalin kasta babaay, maalin kasta babaay, maalinta dambe babaayga waa kaa tanbadina. Marka wixii la sheega waxbaa ka jira, sooma? Adiga be careful la iska ahaada, insha Allah, iska taxadira leh. Waxyaabaha kale oo dabiibka qusee waxay tahay caajiska jimicsiga. Jimicsiga aday kugu xiran tahay. Haddaa jimicsatid oo jadwal u samaysatid, jirkaaga dhan qurux waa arki doontaa, firfircooni, farxad, adigoo maasha Allah noqdo heer sare. So caajiska ka imaana ani wax ma ka qaban kari, waa adiga iyo hamigaaga, adiga iyo farxadaada, adiga isisibood. Dabiib haddaa rabtid, adaa isisiboodaayo. Quraaxdaa iga daahdo, cashadaa iga daahdo, baahiyaan ku seexdaa, well, waxba lagama qaban karo. Quraacda waqtigeeda ku qaado, quraacdana quruxa laga dhigo, insha Allah. Walaalo badan oo waxaa jira quraacda dhaho ma qurxin karo. Koob shaaxa, laba xabo rootiya waa quraacda. Maxaan kuu qaban karnaahe? Quraacda quruxso, qadada quruxso, cashada quruxso, xilligeeda ku qaado, naso. In la qurxiyaa wanaagga ku jiro goonidiisa u baro, fariiso goonideeda u baro. Adduunyada kalena arag waxyaabaha ay sameeyaan. Xilli kaste xilligiisa cuntadiisay ku qaataan. Maxaa keena inay jadwal ku qaataan? Dheefshiidkooday la shaqeynayaan. Soo adi haddaadan nafaqo fiican qaadanayn, dawo kugu fiican qaadanayn, cunto fiican ku qaadanayn, jimicsigii sameyneyn, waa idoodoonaysaa waaye. Sheekadaada waa idoodoonaysaa waaye. Marka ani commonkiina waa fiiriyaa, mararka qaar waqti ma haayo, ma kasoo jawaabi kari. Anoo isdhahaya ka jawaaba, qad kale iisoo galaan ama dana kale iisoo galaan, waa isi seegseegnay. Qaarkiin waxaa ogtihiin inaan arkay masajadiina oona kasoo jawaabin. So clipkan aada u dheera idiin diyaarina, insha Allah. Fadlan soo dhawaada haddaa nagu cusub tihiin, subscribe taaba beelka saa noogu xirnaatid. Haddaad already nagu xiran tahayne, more than a welcome. Haddaad waqti siiso ood dhegeysato, waa clip aada u dheer, clipyada kaleba ka dheer. Waxaana u diyaariyey walaalaha muddo dheer igu dhahaya waa fahmi waaye nafaqada, kaniiniyaasha, cuntada, jadwalka, isdabiibka, micnihii dhanaan confuse ku qaaday. Ha ku qaadin. Cuntada beerta say tahay u qaada, ama shiido ama jarjaro, aday ku jirtaa. Marka waxa aan kaa raadina waxay tahay so many times kugu soo celcelinaa u fiirsashada jirkaaga iyo isbedelkiisa. Ama gooni aan kuula shaqeeyo, ama channelka aan kaala shaqeeyo, ama guruubyada aan isku aragno. Markaa qaadatid cuntadan, isbedelka jirkaada ku imaana waa hadduu Ilaahay yidhaahdo ood qaadataa, isbedelka kugu imaanayo u fiirso. Soo lasee cuntaa qaadatay, musqushaad ku dhibaneed. Haddana cuntadaanaad qaadatay, musqushaa soft kuu noqotay ama way kuu dabacsanaatay. Ma laysi siistaa marka? Marka dhehaysa wax kaa soo baxaya jirin, iyo marka adoo raalli sheekadaada dhan aad dhagdhag noqotay, ma laysi siistaa? Waa maya. So marka dambe maxay noqonaya? Inaad jeclaatid qaadashada cuntada nafaqada leh, sooma? You see? Marka u fiirsashadaas waa waxa aniga maanta aan kuugu soo celcelinaa, aan kuugu soo celcelinaa, aan kuugu soo celcelinaa. Haddaanan waqti badan xataa barnaamijka caafimaadka aanan soo qaadanin, intii dhageysata clipkan oo channelka ku xiran amaba nagu cusub waa ka boganaysiin. Maxaa ka boganee? Cuntadan iyo waxtarkeeda. Marka cuntadii aa markaa sii baratid, oo dadka qaar oo heli kara waqtiga amaba luuqadaha ku sameyn kara researchka, waxtarkeeda iyo fitamiinaadkeeda aa baranee. Markaa ogaatid cuntada fitamiinka ay kuu leedahay, haddaad babies ku diyaarinaysid iyo haddaa is soo nafaqa celinaysid iyo haddaa cillado xanuun oo nooc kalaa aad kasoo kabanaysid, waxtarkeeda markaa ogaatid, si gooniya usoo dhaweysanay cuntadaas. Waa sida hadday caloosha kuu jilcisay aad soo dhaweysanaysid, maqaarka hadday kuu qurxiso waa soo dhaweysanay, madaxa iyo xiska hadday kuu dejiso waa soo dhaweysanay, uur qaadista hadduu Ilaahay ka raali noqdo hadday kuu soo sahasho de waa soo dhaweysanay, maasha Allah. Marka dad waxaa jira xataa bebi dhalay haddana mid kale isku diyaarinayo.
So waa kusoo nafaqa celinay sooma adigii odagaaga isla qaadateen, maasha Allah, labadiina fitamiinkiina waa fuul heer saraatiin. Qaadistii way kuu sahlan tahay hadduu Ilaahay ku siinaayo, wax problema ma jiro. Haddaa gabar kaligeed nool tahay ama wiil kaligiis noolaa tahay, dan isku duduwo, diyaarso, cun, why not? Waa la iska ceebsanaa, waa laga xishoonaa, waa laga cararaa, waa laga dhuudhuumanaa. Maxaa waxaas inaad soo tabar celisid oo xayi noqotidna waad rabtaa. Marka maxaa sameynee? Maxaan ka gaaraa waay xaalka mugti? Maxaa ka gaartaa? Intee adduunka ka joogtaa? Arrinkan oo cuntooyinka ah ma heli kartaa? Dhaqaale ahaan ma heli kartaa? Dukaamadaada ma laga heli karaa? Dhadhan ahaan ma heli kartaa inaan qaadato? Ma awoodaa? Dadka qaar waxay ku leeyihin maba awoodo inaan qaato. Ani cuntooyinka qaar oo fitamiin kale dadaan u diray oon dhahay, "Maamo, cuntooyinkan isku duduwa qaado," waxaa jiray dhahay, "Uf ish." Waxay rabaa inay qaataan hilibka gaduudan bas, ama loda ama geela ama ariga. Saddexdaas haddaynan qaadanaynin waa ufi aqi ish. Fitamiin badanna ma laha saddexdaas, waad ogtihiin sooma? Kalluunkaa ka fitamiin badan oo ka nafaqo badan. Haye, maxaa talaa marka? Ama malayga gudaha marka waxaa ka jira wax la yidhaahdo DNA, ama Ilaahay wuxuu naga sameeyey oo isku dhegdhegan oo jirkeena uu ka samaysan yahay. Taasoo hadduu damage noqdo, clearly korkaadaa ka garanay, hadalkaaga, fahmadaada, hurdadaada, farxadaada, dareemahaaga, maqaarkaaga, xataa waxyaabaha oo adiga aad sameynaysid waxaa ka mid eh habkaa tahay. Hadda nin xayi oo strong ah iyo nin maskiin oo caata oo qaliir oo lugihii kala qalloocdeen isku tabar maaha. Gabdhuhuna waa saas. Gabarda maasha Allah iyo gabar maaragtay xaalkeedu bariga dhexaya, gabar ilmaha saas u dafaysa hadduu Ilaahay siinaa, iyo gabar dhakhtar kasta haddee tagto lagu leeyahay waxba ma qaban kartid. Marka nafaqaa loo baahan yahay, tabaraa loo baahan yahay, energy badanaa loo baahan yahay. Maxaa laga helaa? Cuntada. Hadda bariis cadde iyo quinoa ma laysa siistaa? Waa maya. Rooti cadde iyo baaquli boorasha iyo qudaartiisa wixiisa ma laysa siistaa? Waa maya. Marka aday ku jirtaa haddaad waqti gelinaysid iyo haddaad leedahay iga du, ma rabo, ma samayn karo, idhaaf, waa xanuunsanaya. Waa you see, dadkeena way diideen runta. Horaana loo yiri runta way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Intee tegee marka runta haddaa ka roortid? Haye, dhaqaalaa u baahan tahay. Haddaada shaqaysan intee ka keenay? Intaa seexati maa jeebkaagoo buuxa soo kacee? Waa may. Haye, caruuraa u baahan tahay, Ilaahay ha ku siiye, waa inaa isnafaqaysaa, waa inaa xaalkaaga ogaataa. Maxaa sameynaya marka? Meeqa hadda qof oo channelka ku xiran oon sanado badan caado arag oo markay isnafaqeeyeen tiyoo socotaa imaatay. Maxaa awal kaa maqnaa ina adeeray? Nafaqo. Hadda markaa isnafaqaysa, idanka Ilaahay way kuu imaatay. Haye, raggana waa saas. Rag badanoo lagu yiri damage aa tahay, waxba ma samayn kartid, wax kugu jiraba ma laha, ha ku fikir ina aaba noqotid. Saas markuu isku nafaqeey, xaggii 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 hawsha ka hagaagtay, kaala arag, maanta waa aabbo. Marka markaa mar dhadhamisidna dadaalkaagii, dabiibkaaga macaantiisa, su-aal kasta way isfurfurtee. Bal gabaraha 8 sano dhiig arag oo dhakhtar kasta lagu yiri xilligii laga tagayaa gaartay, mana gaarin, waa gabar yar maskiinta ah. Maanta markay caadada heshay tii labaad, tii saddexaadna waaba ku qaadayba. Maxay ku hadlaa dhakhtarkaas? Waayo jawaabteedii uu siiyey, sokorteedaa badneed, nafaqana ma qaadanaynin, mana seexanaynin, walwalna iskamay dhaafaynin, iyada dhan way qalashay. Intaas waxay raadinaysa dhakhtar dhanoo wax u qabto, dhakhtar leh, dhakhtar leh, dhakhtar leh. Dhakhtarkiina jawaabuu keenay. Jawaabtii maxay tahay? There's nothing, uur ma qaadaysid, orod naga tag, uur ma qaadi kartide, wax kalon kuu qabta ma aqaani. Marka aabbayaashana waa lasoo buubsadaa, hooyaashana waa lasoo buubsadaa. Ay gabadhu markay niyeysatay inay maamo noqoto, definitely inay maamo noqotay rabtaa sooma? Ma asmacaysa wax kale. Waqti qaaliyaa ku socdo, caadadiyaa maqan, qoyaan male, waxba male, dareen male, nothing. Inaa cuno, inaa cabo ma u noolahay waa. Marka gabdhaha inta badan masajada kulkulul iisoo dhigo, dhaa maamawaane kasoo jawaab now, now, now. Waa albaabadii is soo xirxirooyo, waqtigiyaa aada u qaaliya. Marka aniguna wax kale kuuma tilmaama, Ilaahay bari, nafaqa qaado, Ilaahay bari, nafaqa qaado, dadaal, duceyso, simple. Wax kale ma ku haayo. Ma rabtaa inay sheekadaada dib usoo noqoto, cyclekaaga isi saxo, dhiigagaagii, qoyaanadaadii, waxaagii aa heshid, dadaal.
Ilaahay bari, jadwalkaagana baro. Mararka qaarkood looma baahna dawo, just baryada Alla le u baahan tahay iyo cunto. Makaanka inuu isnadiifiyo waa loogu talagalay, waa sida saxarada oo kale. Maanta cunto caloosha kugu socota haddaa qaadato, soo kuma soconayso. Makaanka waa same. Xulbad qaado, 2 maalmood gudahooda, 3 maalmood gudahooda qoyaanaa furmaayo. Xagoo ka imaade? Wal cuntadaa qaadataa keentay. Fennelkaoo kale hadda waa cuntooyinka kolestaroolka hoos u dhigo, sokorta hagaajiyo, caadada saxo, ugxaanta xataa caawiyo. You see, dawada aa ka daba ordaysa cuntaa laga sameeyey. Cuntada laga sameeyeyna maba isku dayna xataa inaan raadino. Allaha noo daaweeye. Haddaad cunto fiican qaadatid, waa soo kabanee, ciladaha dhanaa ka soo kabanee. Cuntaba cuntaday ka fiican tahay haddaa qaadatid, ciladaha waa laga soo kabtaa. Marka cuntadii aanaba garanayn sooma. Cayriinka waxaa la dhahaa raw food. Cayriinka marka lagu qaato, maasha Allah, way fiicantaha, waa nafaqo, laakiin the only problem ee cayriinka leeyahay waa lagu sii dhuubtaa. Soo dadka dhuubnaanta raadinayo way idiin fiican tahay, laakiin gabdhaha dhuubnaanta aan raadinaynin, xoogaa yar ceyriinka ka bi'iya, saa xoogaa yar loogu naaxa, ma fahanteen? Gabdhaha ciladaha gudaha ka qabo, Ilaahay barya, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, cunto fiican qaado, dadaal, insha Allah waa moode. Wuxuu Alla kuugu talagalay adduunkaa la qaadaa, sooma wax kalamaa la qaadaa? Waa maya. So say alxamdulilah waxa aa haysatay. Laakiin haddaa tiri, "Allah, aniga waa ciilanahaye, ar ani maxaan dhalaaye, ani waaba bukaahe," maanta oo dhan walwal haddaa meel lasoo fariisatid, wax kuu shaqaynaya male. Soo cunto nafaqa la raadso, Ilaahay bari, idan Alla waa la gaaraa. Beebigaaga oo nabad ah, beebigaaga oo caafimaad qaba Allaha keeno. Owlaadana intay dhalanin aan ducaysano, owlaad kheyr qabta Ilaahay inuu jirkeena kasoo sarrifo. Kuwa itixaanaa jiro indhaha kaa ridaayo, adigana dhibkaa ogeeda usoo bartay, waa raadiday, waa walacday, waa xaamilooday, waa dhashay, waa koriday. Hadday kugu xumaadaan xanuunkeeday leedahay, sax, wayna xumaadaan. Marka ilmahaas loo dadaalayo oo nafaqada loo sii cunaayo, Ilaahay inuu kaasoo sarrifo, beri hadday xumaadaan waa qaracan, sooma? Soo hadda hala duceysto, owlaadda ha loo duceeyo, sawjkana ha laga duceysto. Hadda waa kaasa, ha laysku duceeyo dhammaan, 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 dhammaan hala duceysto. Qof walbana wixii u daran. Dadka qaar waaba waayeel, ilma raadis kuma jiraan. Cuntooyinka nafaqada le iyo dabiibka waxay usoo galeen inay kusoo tabarceliyaan, xanuunaadka jirka ku dhacana Ilaahay inuu uga difaaco. So waa good idea. Waayeelada nala jooga waa idin salaamaa dhammaantiin, dhammaantiin. Annagana nasiib aan levelkiina kusoo gaarno Allaha noo kaso. Weel aniga waaba idinku daba jiraa, waad ogtihiin. Marka insha Allah dhammaantiin, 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 dhammaantiin cuntada ha lagu qaato fresh, siday ugu fiican tahay, siday ugu dhadhan fiican tahay, siday ugu quruxda badan tahay, siday beerta uga timid. Waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda idan Alla waa la gaari doonaa. Okay, shaax ma maco. Annaga Soomaali haddaana waa maceyne, sokoraa ku darnay, caanaa ku darnay. Shaaxna saas lama dhaho. Shaaxa green teaga ah oo biyaha qandaca iyo sanjabiilka ama liinta iyo waxaas lee lagu soo sameeyey. Insha Allah inta badan waxaa la yidhaha sokor mareeri haddaan ku darsana ka warama. Waa sokor leemahano he weli ya waa dameeri labadiisa dhagood leemahano. Insha Allah kheyr. Cuntadiina kala farkeetada ka taaga, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Cuntooyinka qaar markii la qaato, saa idiin sheega, warning, caloosha way socone, wixii ku jiro wasaqaa kasoo baxayo. Fadlan yaa laga fogaanin xaafadda. Cuntada beerta oo dhan haddii la qaato, ayaamaha hore qashinkii gudaha ku jiray soo saaree, soo xaafadaadaa ka fogaanayaa. Haddaa fogaatid oo sheekadaadu ay isku kululaato, artii maamo waanaheed cuntada ii tilmaantay aa khatar igelis anaa idhin yaa. Haddaba waa kuu sheegaa, warning aan ku siinaa. Cuntooyinka qaar hadday kula dhadhan fiicnaadaan, sida ukunta oo kale ama beedka ama eega, ha badsanin. 5 xabo ukunaa cunay aqli maaha. Dadaa igu dhaho habeen kasta saddex afar xabo oo ukunaa ku casheeya. No, halkii xabo ukune waa 1 kiilo hilib oo kalaa, tabar badan ee ku siinee. Soo hal xabaa kugu filan. Soo saddex xabo, afar xabo markaad dig ka siisid, meeqa kiilo hilib camalaa cuntay? Don't do that. Yaa la sameynay saas. Dark chocolate, inta badan dark chocolate waa laysoo weydiiyaa iyo waxtarkeeda dhinaca fertilityga. Way u fiican tahay, laakiin ha badsanin.
Maba la badsan karaba, waa qaraar, waa midda oo madowga aya. Marka insha Allah khafiifu qaata. Caana ma ku karkarsan karaa ay dhahdiin? Of course waa ku karkarsan kartaa. Xaaji Macow ma ugu roonaa karaa dhahdiin? Haa, waa sii kartaa. Wal adigana u diyaar garowhay, Xaaji Macow wixii loogu roonaado meel kale ma la aadaya mahno, adloo kugula soo noqonaa. Soo adi naftirkaaga waa inaad dhinacaas ka fikirtaa. Cuntooyinka hooyooyinka u fiican, xasuusta u fiican, tabarta u fiican, insha Allahu kheyr qaata, isku dabiiba. Haddii laga waayo meeshaa joogtid, wixii aa heli kartid qaado. Iimaanka ku qab, waxaa heli kartid iska qaado. Marka dabiibka la dhex galo waa maxay? Waa kusoo celcelinaa, waa kusoo celcelinaa, waa kusoo celcelinaa. Waa Ilaahay bari, u dulqaado, naftaadana tartiib u dabiibo. Wax allaala wixii aa kala kulanta naftaada oo khayrasee, alxamdulilah. Wixii cilada ka leexo. Cuntooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad ku xanuunsato, allergy ku lahaato, whatever, ka leexo. Caado badan ay ku siiso ka leexo. Caado goosgoos xataa inay ku siiso, waayo jirkii waxaa laga yaabaa inuu isnadiifiyo oo haddana soo laba noqdo isnadiifiyo, adiguna aa ku qaraacanto. Cuntooyinka la iska ilaalina waa taqaanin, waa kuwa burka leh, waa kuwa sokorta leh, waa kuwa cusbada leh, waa kuwa saliidaha leh. Iska ilaaliya. Waxyaabaha aan raadinayna waxay tahay jir qalalan inuu soo duxo. Marka waxa duxiye waa naqaanaa jirka, sooma? Waa biyaha. Meel aan bal iyo baad lahaynay biyuhu bedelaan, sooma? Qof xanuunsan oo buko oo tabcaana ama dhiigagiisii lagu soo sheegay xaalkiisa inuu yahay khatar oo hadda howlihiisa isku dhex yaacsan yihiin, Ilaahay ku bogsooyey oo Ilaahay ku bogseeyey. Marka Ilaahay hanagu baaniyo oo Ilaahay hanagu caafiyo waxyaabaha aan qaadanayno, laakiin waa inaad la socotaa caafimaadkaaga. Haddaad tiraahdi ka waran, waa fiicanahay, dhakhtar dambe muu tagaayay? No, taas qaladay kugu tahay maama, ha sameynin. Dhakhtarka u tag, xaaladaada caafimaad ha ogaado, beebigaaga inuu nool yahay, inuu caafimaad qabo, inuu meel fiican ku tallaalan yahay. Haddaa hooyo tahay, haddaa nin raga tahay oo laguu dayriyeyna, markaa isdabiibta kabacdi u noqo dhakhtarkii. Waxaa laga yaabaa nasiibkaaga inaad dhawaq wanaagsan aa maqashid. Hadda dhakhtarkana haddaad tiraahdid wax oo khatar aa u sheegtidna, wuu kula sii dabagelaa. Marka dhakhtar cusub haddaa u tagtid, waxqabadkii cuntadaa qaadatee fiicneed iyo adduunyadaas oo dhan ha u sheeganin, just ijaagarey lee dheh. Dhakhtarka ha shaqo tago, ha kuu shaqeeyo, ha soo ogaada xaalkaaga caafimaad. Hadduu ku dhow war hebel, okay, waa xaalkaaga, howlahaada dhow waa isbedeleen ama waa fiican yihiin ama waxba problema ma qabtid, maxaa ogaanay mataqaanaa anfacaddaa qaadatay waxtarkeedii. Okay, dad badan oo lagu yiri makaankan ciladuu leeyahay, waa wada buro lagu yiri, gudaha buro meehayna eeraa ku jiray, hawaa ku jirtay, caadooyinkii kale ay soo raaceen. Raggana waa saas, rag badan oo lagu yiri waxba ma qaban kartiin ama eberkaagaa tahay, markay isnafaqeeyeen wax walba waa okay la yiri. Marka why hadda wax kasta okay taa lagu dhahaa? Adaa isbedelay, no, adaa jimicsi sameeyey, adaa dadaalay, adaa socday, adaa anfacad qaatay, adaa Ilaahay baryay. Soo wuu isbedelay, caadadaadii isbedeshay, qoyaanadaadii isbedelay, dareemahaagii isbedelay, tabartaadii isbedeshay. Marka adigu dhakhtarka u tag, wixii cilladoo jira u sheeg. Haddii marka laguu dayriyana, de adiguba isfiiri, maxaa cuni jirtay, maxaa cabi jirtay? Walwalka ugu badan muxuu ka yimaadaa? Dilanka. Yes, dilanka waa walwal badan yahay. Haddaa caado qalqal leedahay, haddaad xanuun badan leedahay, hadday qaras badan leedahay, haddaad safarkii ilmihii kugu raagay oo kugu dheeraaday oo wixii dhan aa fahmi weysay, dilan waana ka walwashaa, waana dhacaa. Dilankuna waa high, we don't know waxa keenayo, laakiin mararka qaar waxaa keenayo waxyaabaha khatarta ah. Culaysa qaadin, ha xanaaqin, dagaal physically ha gelin, derbiyada ha ku dhicin, ha dhafrin, maxaan ku irahdaa, wax macaanoo zaa'ida ha qaadanin. Sokorta already jirkaada ku jirto low ka dhig, subaga jirkaaga highga low ka dhig, cuntooyinka kusoo nafaqa celiya qaado. So adigoo dilan kugu dhacay oo hadda kasoo qubaysta dhiiggii kale umusha ka baxay, ku kale dig haddane wax nafaqaa ma qaadanin, haddana ku kale. Marka ilmihiina iska qaadan leh maa iska jeceshaha oo pregnancyga aa aragtid leh maa jecesha? Oo Soomaali maxay ku maamaaday? Naagaan dhalinay, naagaan dhicinin ma dhalinay dheheen. Waa ka raalaada dadka naagta nacabyaa, kelmadda haweenka jecel iyo dumarka jecel. Nafaqa qaado, wax kuu fiican qaado, kelmadaasna ka raali ahow, dhaqanaa u leenahay. Ani kulley dhinaceyga mugoo naag lela dhahaa, nin nin waaye, naag naag waaye.
Laakiin dhinacyo badana waxaa jira kelmadda naag la dhaho wax ceeba u arko. Marka wax ceebana maaha, kolley waa haweenkii oo lagu tilmaamayo haween ahaan leh. Cunto fitamiin leh, cunto nafaqa leh, Ilaahay barya. Fayraska gudaha ku jiro iyo ciladaha gudaha ku jirane Allaha naga caafiyo, Allaha naga shaafiyo. Marka isku roonaada, isku dadaala. Waay clipkan dheer idinku sameeye maanta. Kheyr Allah idin siiyo. Maanta maalintiinii ahayd, waqtigiinii idinla qaatay. Waa idinku sameeyey ama sababa idinku sameeyey. Walaalo badan ayaa markasta waxay dhahayaan, aniga ma fahmin dabiibkan, intaasoo sanaan ku daba taagnaa, ani weli ma fahmin, intaan ka badan ani saan ku yeela ma kasaaye. Fitamiin, cunto fiican, Ilaahay bari, dadaal, dulqaado, sabar, duceyso. Ka badan maxaa ku suubinaya? Hal batan oo la taabta hadduu jiro waa taaban lahay, fartana maba ka qaadeenba. Yaa maasha Allah, se xaal adduunya oo isku bedelo. Marka Ilaahay waxaa idinka baryaa inaa arrimihiina ku guuleysataan. Ilaahay waxaa idinka baryaa farxadaan la soo koobi karin. Ilaahay waxaa idinka baryayaa nolol fiican, degenaansho leh, farxad leh, kheyr leh, barwaaqo leh. Mar walba inaad ducaysiinaan jeclahay. Dadaalkiina waa ku farxaa, guushiina waa ku farxaa, inta guulaysatana waa la farxaa. Xaal adduunya ma la soo koobi karo. Ilaahay sahlan ha idinka dhigo saqiran xaal adduunya. Ilaahay sahlan ha idinka dhigo. Fadlan, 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 meel allaala meesha adduunka ka joogtid u dulqaado, u sabar. Meesha adduunka ka joogtid, cidda aa la nooshahay, xaalkaaga u sabar, u sabar, u sabar. Wax allaala wixii calaf kuu galo oo cunto oo ceesha oo Ilaahay ku siiyo, iimaanka ku qab. Adoo ducaysana oo Ilaahay baryaayo, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Kalama dharagno. Kheyr Allah idin siiyo. Waa Maamo Waano idin leh dadaala maanta iyo maalin walbe. Ogaada, haddii aan ishaleelno waa kuu soo jawaabaa. Masajada kulkulul ee dhararka leh, ee daalka leh, ee caloolxumada ka muuqato, fadlan wax qabo. Saasba haddaa u calool xun tahay, u adkaysa dhadhanka cuntada kuu fiican. Haddaad ku xanuunsato cuntadaasna micna maleh. Dadkeena maxayna dheheen? Bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Cuntadaas hadday ku dhibto, insha Allah tukalaa hele, laakiin Ilaahay bari. Cuntada beerta saaxiib la noqo. Meel kastoo adduunka ka joogtid, waxa dhulka ka soo baxay saaxiib la noqo. Ilaahay bari, dulqaado, dantaada ku sabar. Wixii Alla kuu qoraa qaadaysaa, laakiin jirkaaga fitamiin C, fitamiin, fitamiin, fitamiin. Wixii kuu rooba qaado. Markaa qaadanaysidna sibood, adoo dhaliilaayo iyo adoo ish-ishaayo iyo adoo uf dhahaayo, cuntadaas meelay kaa martaba lama yaqaano. Soo hadday xaajiyadaada kuusoo diyaariso iyo hadduu soojkaada kuusoo diyaariyo, wixii markaas Ilaahay idiin calfay oo idin hoos yaallo ha ku caasinin. Cuntada beertana ha ku caasinin, soo dhaweyso. Cuntada ugu fiican adduunka anigu waxaan qabaa inay tahay wuxuu dhulka Alla ka soo saaray. Tu kale kuu tilmaami maa cillado badan oo lasoo koobi karin, oo dee haddaan dhow waa soo koobaa caawi berri war la wadaayo. Ilaahay wuxuu ummadda ku bogsiiyey oo ku caafiyey, waxay qaateen cuntada dhulka, cuntada beerta, cuntada dabiiciga ah ayay qaateen. Ilaahayna wuu ku bogsiiyey. Hadday noqoto fitamiin, qaado mid wada nafaqa ah, mid simbal ah, la heli karo, meelo badan adduunka laga helo, oo raggana qaadan karo, dumarkana qaadan karo, oo wada nafaqa ah, simbalna ah. Qaarkood hadda magacaaba balaaye ah, markaa maqashid waxaa is leedahay abookan haddaan qaatoy waa heli lahaaye. Maxaa u baahan tahay midka simbalka ah, cuntadaadoo toosan, waxa kuu darno iska daysid. Simbal, wax kale oo meesha yaalla ma laha. Waxaa lagu yidhi biyo qaado, intaasoo kooboo biyaa qaado, 12 kooboo biyaa qaado, 8 kooboo biyaa qaado. Haddaad tiraa ka war saddexdii beriyan hal koob cabaa, meesha lagaa rabo maalin walba 2 liitar, 3 liitar oo biyaa inaad ka qaadatid. You see that? Marka waa oomanahay ma is ogin, waa baahanahay isma ogin. Soo dhawaada, welcome, welcome. Kheyr Allaha idin siiyo. Breagaan aadaa, break dheeraan aadaa, waa inoo iyo hadhow iyo groupka maanta aan fadhino nafaqa.com 2 insha Allah. Waa Maamo Waano idin leh, isku rooroonaada, dadaala, iscaawiya, isgarab qabta, isbarta, xaal adduunyo aan iska garabsano. Aniga diyaaraa idiin ahay intuu Ilaahay yiraahdo oon adduunyada dusheeda saaranahay.
Welcome maa idin leeyahay. Farxaddii la gaaray, guushii la gaaray, dabiibkii hadda aan fahanay micnihiisa, waa ku faraxsanaya, waana soo dhaweynayaa. Walaalo kaloo Soomaaliyeedna waa u baaqaya ee arrimahan jecel inay Ilaahay baryaan, inay dadaalaan, inay dabiibaan dadka. Soo dhawaada. Maamo waanooyin badanaa loo baahan yahay, aabbayaal waanooyinaa loo baahan yahay, gabdho maasha Allah micnaha mindaawaadka iyo dhirta iyo daawooyinka dhexgalaa loo baahan yahay, ka ganacsadee dadka u dhiibe eh, dadka siiye ee dadka ku dabiibaa loo baahan yahay, maasha Allah. Marka maasha Allah, maasha Allah, walaalaha oo dhan meel kastoo adduunka joogtaan, waxaa idiin tilmaamaa oo waa khayrka Alleh. Duceysta, duceysta, dadaala, dadaala, Ilaahay barya, u dulqaata xaal adduunyo, hana dhararin. Haddaa aragtay, haddaad waqti dheer soo wadayna micno malaha, insha Allah hadda unugu hagarbax. Haddaad hadda bilowdayna haysboobsiinin, tartiibtaada yaa buugi qalin soo qaado, maalin walba cunto nafaqala qor, baro, ka baaraan deg, insha Allah kheyray kuu noqon doontaa. Waxba ma aha. Su-aalaha ay soo weydiisa xataa haddaan kaaga jawaabi waayo, ii sabar biliis, ii sabar, howsha igu badan. Marka insha Allah, insha Allah waxaa kaloo sameysaa saaxiibada dhexgal, saaxiibada la sheekayso, su-aalaha weydii, isku duceeya, insha Allah dulqaata, halays wareysto. Ani waa idiin imaanaa isbuuci baraa idiin imaadaa gruubyada maalin maanta oo kale Axad ah. Wixii aan ka gaaraana ka jawaabaa walaalaha markaas fadhiyo gruubka, markaas Ilaahay maaragtay uu kastee soo galay amaba hore u fadhiyay, wixii su-aala ah, su-aal aan ka jawaabayo barnaamijka caafimaadka ah oo abaayo kala quseysa xataa haddaa aragtid, kasoo qaad inay adigaba ku quseyso, yaa halkaas ku dharag adigana yaahe. Marka kheyr badan, farxad dhexdiina, kheyraad badan, maasha Allah, maasha Allah. Meel kastoo adduunka ka joogtid, haddaan maanta isbarano ani adiga iyo haddaan intaasoo sano isnaqaanay, waxaa iskugu baaqaynaa waa kheyraadka Alle. Barasho wanaagsan haddaa igu cusub tahay ama haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, ha ismartiyeenin. Haddaa noo baahan tahay inaad na heshid, insha Allah nambarka janalka soo wac, maalinta sabtigaa soo wac. Maalmaha kale waxa waa inaan kaa qabanin u badi, hawshaa igu badan inaanan kaa qabanin u badi. Magacaagana soo sheeg, waa ku baryaa, magac laanta iga dhaafa. Dad badan u jawaabinaa jiro because magac ma ii sheegaysiin. Ani adi waa taqaanaa, maama waana idhahoosaa, anin inaan ku aqaanaa rabaa soo maha, ku dhaho heblaayo seetaa, maama fiicantaa, you see. Marka howsha fududee, xushmana ku dar, insha Allah. Kheyr badanaa kuu dhaafay, kheyr badanaa idiin dhaafay, kheyr badanaa kuu dhaafay, kheyr badanaa idiin dhaafay dhammaantiin. Barasho wanaagsan. Hadda dabiibka dadka raba inay dhex galaan, asxaabta qaaligaa jecel inay dabiibka dhex gasho, waa ku kaasaha. Intaas ka badan ma aqaani saan wax ku xali lahaay. Marka insha Allahu kheyr, intaasaan xaliyay maanta, intaasaan idinkala hadlay maanta, intaasi inka badana idila jeclahay. Hawsha way noo socotaa, faan nooli fare kama qodna meed wixii la dhihi jiray, maasha Allah. Nambarka janalka waaye, insha Allah maalinta sabtiga ka hor hadday noqoto inaad message soo dirsatid, magacaaga soo raaci messenger oo kookooban hadduu Ilaahay yiraahdo. Arrinka kale oon idiin sheegaa waxay tahay, hadduu Ilaahay yiraahdo, walaalaha ku xiran janalka, kheyr Allah idin siiyo, mar walba duceeya. Walaalo waxaa ku jira janalka waqti dheer isku diyaarinaya qoys inay noqdaan ama family noqdaan, ilmo dhalaan ama guursadaan ama shaqeeyaan, fikrado noogu imaaday. Marka ducada waa garab, qof kastoo islaanana waa laga rabaa, insha Allah, insha Allah. Noo duceeyahe, Ilaahay ha noo aqbalo. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kalama dharagna, waa idin jeclahay, waa idin jeclahay, kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.